Alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto waa alaab yaroo fudud oo ilkaha cadaynayso. 1 daqiiqo oo keliya ayay ilkaha ku cadaynaysaa oo dhalo uga dhigaysaa, maasha Allah. Afkana way carfinaysaa, huurada way ka bi'inaysaa, ilkahana wasaqda ayay ka dejinaysaa oo ka qaadaysaa. Maxaa ka fiican adoo gurigaaga joogtid alaab yaroo fudud oo aa hubtid, adoo meel ilkaha lagu dhaqa tagin ilkahaaga ku dhaqo oo ku cadayso, maasha Allah. Meel laga helo malahan, insha Allah. Ilkaha biraha ku xiran waa loo isticmaali karaa, insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan aa iila socotiin muuqaalka. Hadda haddii aad daawatiinna, like-taa naga ilaawinina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaalaha dabiiciga oo la isku qurxiyo. Waa walaashiin haddii sidaa cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala hadda qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo kooba walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka inu kuguma badinaye, alaabtan yarta oo dheelitiranka oo afka lagu dayactirayo, ilkaha lagu cadeynayo ayaan hadda maanta insha Allah kasoo tuuranaynaa. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Bismillaah. Alaabtii fududeed oo ilkaha cadeynaysa, wasaqda ka dejinaysa ayaan hadda hagaajisanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabtan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay baking powder ayaa u baahan tahay. Alaabta aan gacanta ku hayo waa baking powder waaye, waa ujeedin, wayna ku qoran tahay. Marka baking powder ayaa u baahan tahay, waa baking powderhii burka lagu darsanayo. Meel walbo ayaana lagu iibiyaa, dukaamanka, supermarketyada, meel walbo ayaad ka heleysiin. Hal qaando baking powder ah ayaan waxaan ku shubanay hadda weelkeena yaraa oo inoo diyaarsana. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay cusbo ayaa u baahan tahay. Qaandaha foo cusba ayaan ku darsanay, waa cusbadeennii caadiga ahayd oo cuntada lagu darsanayo waaye. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay liin dhanaan ayaad u baahan tahay. Hal jab oo liin dhanaan ah ayaan ku miiraya, maasha Allah. Alaabtan lagama warami karo, caadi ma ah, ha laga wardoono alaabtan insha Allah. Halkii jab oo liin dhanaanta ahayd markii aan kusoo darsanay, sidoo kale waxaad kale u baahan tahay khal ayaa u baahan tahay. Waa khalkii caddaa oo salarka ama ansalaatada lagu darsanayo. Marka khalaa u baahan tahay, hal qaandoo khal ah ayaan ku darsanaynaa. Khalkana aada u fiican yahay, hataa haddaa alaabaha scrubyada jirka aad ku darsatid, korkaaga waa ka dareemaysaa, maasha Allah, whitening fiican uu leeyahay. Khalkii markii aan kusoo darsanay alaabtii hadda waan isku qasayaa oo waan isdhexgelinayaa. Intii alaabood aan isku soo dardarsanay ayaan isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinayaa. Alaabtan hal mar haddaa isticmaashid oo keliya, hal daqiiqo ilkahaaga waad ka dareemeysaa. Alaabta hadda marka aan si fiican isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, ugu dambeyntii sidaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Alaabteeni fududeedna sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxu baahanta in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaali? Waxaa sameynaysaa marka hore alaabtaada diyaarsanaysaa, kadibna buraashkaagaa soo qaadanaysaa, waad ku darsanaysaa, waad ku cadaysanaysaa. Alaabtan 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo ayaad ilkaha ku rugaysaa oo ku cadaynaysaa, kadibna afka waad iska luqluqaysaa oo waad iska dhaqaysaa. Subax kasta isticmaali kartaa, subax dhaaf waad u isticmaali kartaa, dhowr waqti maalinkii oo kale waa isticmaali kartaa. Waxba kaama dhimaysa, ilkahoo keliya ayay kuu cadeynaysaa oo wasaqda ka dejinaysaa, midabkoodana ilkaha way soo celinaysaa, dhalay ka dhigaysaa. Afka sidoo kale shiirka way ka bi'inaysaa, afka way carfinaysaa, sidoo kale afka jeermiska alaabtan way ka dilaysaa insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin ka wada faa'iideysantiin. Alaabtan sidoo kale caruurta yaryar oo kale ilkaha waa loogu cadeyn karaa ama waa loogu dhaqi karaa, wax dhib ah uma keenayso. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh. Yaa anigoo inii sido video kaloo cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan oo mar walba jecel inay waxyaabaha dabiiciga korkooda ama ilkahooda ama timahooda ku qurxiyaan. Walaalahaas oo kale ayaa ka faa'iideysanaya. Marka usii share garay channelka. Hadda haddii aa ku cusubtaana, soo dhawow. Minanka minankaaga waa channelka. Inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore noola joogtana, waad ku mahadsantahay mar walba sida quruxda badan ay noola joogtay. Haddii hadda videoga aad daawatiina, like hanaga ilaawinina. Sidoo kale waxaan kaloo idinka ilaawa, alaabtan waad dhigan kartaa, 2 maalin camal waa isticmaali kartaa. Intaa hal mar samaysatid, weel yaroo isku daboolo ku shubo, qaybta hoose fridge ka dhigo insha Allah. 2 days way kuu ooli kartaa oo waad isticmaali kartaa. Labadii maalin oo kale hal mar xoogaa yar intaa samaysatid, okay waaye. Maalinka kalena aa mid cusub hagaagsatid. 2 maalin ka badan ma ooli karto insha Allah.